Soomaali hore waxay ugu mahmahday: "Nin adduunya joogow, maxaa aragtay ku laaban? Nin adduunya joogow, maxaa aragtay ku dhiman miya mise ku laaban?" Waay hadal kugu madaalinayay. Maanta TikToka ayana waxaan kaaga wadaa sida titleka aa kusoo aragtay, Catoosh Yare gabadha uu qabo xaaskiisa. Hadda bil ayay marayaan arooskooda saan jeclahay. Faar aa imaaday, faarkii waxaa ku xigay gabadhii nin sheeganaya. Intaasoo dhan ayaan ku hayaa, ha iga degdegin, videoga waan ku tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii ay tahay markaaga kugu horreysay oo Blue Star Media aad soo booqato, please waxaan kaa codsanaynaa si diiran oo xishmad ku jirto in aad nala joogto oo videogan dhammaysato, dabadeetana aad subscribe, like, comment aad ka bixiso haddii aan u qalanno. Waa codsi keliya. Waa tahay, Muqdisho runtii arooskii Catoosh Yare, Xasan Tob oo buunbuuninayay oo wadwaday waa ogeeday, sheeka ma u baahnidiin. Gabadhii iyo wiilkii waxaa loo furay TikToka loo furay, dabcan YouTubena inay leeyihiin aan jeclahay, laakiin hadaladoodii runtii waa la buubuuniyey. Gabadha mar walba qabiilaa loo saarinayay, walow Nuur Abkow oo gabadha qabiilkeedii oo saxda ah oo sheegay saan jeclahay. Insha Allah videogan gudaheedana waa ku arki doontaan aan jeclaan doonaa. Gabadhii iyo wiilkii TikToka hadda bil ay ku jiraan, Catoosh iyo xaaskiisa, laakiin dadkii oo dhan inay dhaafeen ilan waa taqaaniin Soomaalideena, waxa waaye wixii cusub mar walba waan soo dhaweynaa. 300,000 ay ku dhow yihiin haddiiba oo videoga xilligan aan soo duwayo 300 ay ku dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa dee videoga markaad daawanaysa 300 inay ku jiraan. Marka okay, maalin walba habeenkii live ay soo gashaa gabadha Catoosh qaba. Runtii aniga ahaan ka Maxamedey kow ahaan waxaa isleeyahay, warniyow, gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan mar walba wiilka ayadaa wadwadato, asiga waa iska qof maanta dhan videoda fiiri haddaa rabtid, micnaha qof oo furfuran mu aha, mar walbaba wuu fiirinaa ayada, laakiin waa iska happy, bashaash, kaale arag, qof oo yah, I don't know. Marka laakiin aniga waxbaa insidekeyga waxaan ka fikiraya, niyo gabadhan maxaa saana wiilkan ay ugu tahay oo asiga maxaa ka reebaya maadaama xaaskiisa ay tahay? Okay, video habeenkii sariirta maxaa iyadoo jiiftay live iska soo galaysa, qaarkiina waa aragteen. Video waxay noo siisay maxaa kaa galay. Asigana channel I think ma lahan, ayadaa leh channelka, magaceedu ku qoran yahay ama labadooda magaca isku lifaaqan, laakiin waxaa ayadaa damacsan, maxaa yeelay asiga ka hor anaga ayaga ayada maba aqooninba. Laakiin Catoosh Yare qof walba wuu yaqaanaa oo Durdur Media oo ka shaqeeya ama Durdur oo la shaqeeyaa. Okay, waa tahay. Markaa laga soo gudbo intaa, waxaa dhacday in ay Beedhabo aadaan oo Beedhabo qaabkay ku aadaanba Beedhabay aadeen, Beedhabay aadeen oo videoga hadda aan raba inaa ila daawato meelaha kaaga muuqdo videoga Beedhabo ayay joogaan. Waa tahay, Soomaalideen maxaa ku taqaaniin? Soomaalideena waxa waaye ildheer garad ma la dhihino, indheheen waa dheerdheeriyahay, ma fahanti? Marka gabadhii waxaa lasoo qabtay caloosheeda kuusan tahay, sidaa ujeedidba hadda. Okay, uuray leedahay 3 bil iyo inka badan. Waa tahay, anigoo taa la yaaban, TikTokana aan soo dhigayo, aan leeyahay warniyo maxaa qaldan, ayaa isla markii waxaa arkay videogan haddana aad ila daawan doontaan oo gabadha ninaaba qababo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo. Qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii iisoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa igubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iima dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga aniga Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahaarey. Garbahaarey baan soo aaday. Garbahaarey baadiyaheeda oo duqa awowgii aabbahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday. Marka meesha ma lahayn wax internet, lama isticmaalaynin, oo Garbahaarey tuulo hoos tagto ayaan tegey. Markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahaarey kusoo laabtay, yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video, waa arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso, ma garatay? Ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanaynin. Adba haddii lagu dhaha islaantaada nin kale raacday, maxaa samayn lahayd? Waa qaraacmaysaa, soo maaha? Marka aniga aad baan u qaraacmay niyo ummadda Soomaaliyeed.
Ma wacdo teleefonadeeda?
Teleefanada waan wacay, teleefanadan ku aqaana waa iska bedeshay. Ninkan Cabdishira ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo iyo kuwa wariyo oo xagga jooga. Waxaan ku yiri, saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi. Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga taa ma helin, waa haleeli waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa li dulmiyey, dulmi weyn baa li dulmiyey. Waxa i dulmiyena cunugan yarka waa afka dheer oo Cabdishira lee ma ahan, rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay. Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanaya, waan tegi doonaa, Muqdishona waa isugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa tuurayin, aniga maba u baahniba hadda, aniga ma u baahni hadda ayadaba. Gabdho kale waa tuuran yihiin oo gayaankii aan guursan kara. Macnaha si kale haddee arrinta u fasiran dadkan ee dhihin ninkaas naagta muxuu uga calacalaa, naaga kale oo badan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay caan weyn, carruurteeda bis baan ka naxay ani.
Marka waalidkeed la xidhiidho, aabaheed la xidhiidho?
Waalidkeed waa la xiriir. Waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa in afka loo buuxiyey, afka in loo buuxiyey aan u malaynaya. Marka ayaga laftooda teleefanadu ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay caan.